Kusoo dhawow nolosha cusub. Gurigan markii hore waxaad joogi jirta adigoo lagugu qabo. Maanta iyo wixii ka dambeeyana waxaad joogi doontaa adigoo shaqaalaha.
Aad baan ugu faraxsanahay middaa. 6da bilood
Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Halkaa waxaan ku falaqeyn doonaa ninka Liibaan ee Bilan oo soo kala saxiixday inay 6 bilood u shaqeyn doonto. Bilantii hore mihii bayba ninkaa Liibaan ka oranaysaa, indhaha loo kala gedinayaa. Horta muuqaalkaas la daawano.
Shilina waxay iga badnaan doonaan 6 sano, saacad saacad iyo minute minute baan u tirin doonaa.
Marka Bilan waxay taagan tahay wada 6da bilood oo kasoo shaqeyn 6 sano bay igala badnaa doontaa, mid mid baa u tirinayaa, waa laga hor dhaqaaqane. Liibaan Bilan hadda waa ka furan tahay, halkaa wuu ku furay. 6 bilood bay inay gurigaa shaqaale ka noqon doonto waa lasoo kala saxiixday. Bilane xiniyo lasoo baxday, xiniyo Bilantii hore maaha. Saa asoo u fiirinaya waa laga dhaqaaqay. Dhakac waraaqadeedii hore usii qaato, kama qasna wanaagta. Muxuu oran doonaa? Wuu ka daba imaan doonaaye.
Ma rabo inaan farxaddaada kaa qaso. Balse waxaa jira arrin aanad ogeyn oo rabo inaan ku ogeysiiyo.
Maxay yihiin arrimahaasi?
Sidaad ogtahay, wiigan soo socda waan guursanayaa. Gabadhana isla gurigan baan kusoo hoynayaa. Adiguna waad noo shaqaynaysaa.
Intaas waa intaynu heshiiska ku gallay. Waxa kale aan ogeyn muxuu yihi?
Gabadhan guursanaya ma oga inaan guur hore soo maray. Waanaan ka qariyay arrintaa. Mana doonayo in dhinacaaga waxba ka ogaato.
Marka Liibaan wuxuu taagan yahay gabadhan guursanayo dee ma oga inaan guur hore soo maro, waana ka qariyaa, ma rabo inay ogaato. Bilan way yaabantahay oo aniga walaaqta maxay ii aqoonsaneed waaye. Wuxuu taagan yahay gabadhan gurigay shaqaale ka taaraaro ninkaana. Bilan way yaabanta, saaba indhaha u fiirinaysaa, indha taagtaag baa kasoo haray. Bilan iyo Liibaan maxaa kala qabsan doonaa? Bal aan isla sii eegno falanqayntii karbaashka markaa u gudageli doonaaye.
Adigana waxaan kaa rabaa inaad saas unu sheegto.
Laakiin say kaaga rumaysatay middaa?
Siday ku rumaysatay adiga waxba kaama gelin, Bilan. Waxaan ku amrayo inaad samayso weeyaan.
Weli waxaad ila hadlaysaa sidii markaad qabtay oo kale. Ogow, iminka ma yihi Bilantii wax kastoo sheegtay iska qaadan jirtay.
Bilan waxay taagan tahay iyada siday ku aaminto maxaa kaa galay wuu taagan yahay. Huwa hanjabiyaa. Waxay taagan tahay Bilantii aad taqaanay oo wax walba loo sheeqaayi jirtay ma yihiin, indhaha baa saa loo kala gedinayaa. Ar Bilan baa dhiig yeelatay. Ninkii Liibaana wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Haddii muxuu sameyn karaa? Bilan waxay taagan tahay say ku aamintay inaan naag shaqaalaha guriga ah. Marka Bilan iyo Liibaan maadaama ay kala dhamaadeen, laakiin Bilan xujo looga dhigay inay 6 bilood guriga ka shaqeyso aasi u shaq. Marka Bilan waxay rabtaa dee heshiiskii lagu soo heshiiyey ninkaa nootayada kula soo saxiixdeen inay dhammaysato. Nimanaya amri kadib bay taagan tahay shaqaalaha saa shaqadiisa qaar camal. Liibaan war baa sugaya qaybta xigta.
Ogow, iminka ma yihi Bilantii wax kastoo sheegtay iska qaadan jirtay.
Waa maxaa iska kaa bedelay? Miyaa tii shalay u ahayn, ma dib baad u dhalatay?
Haa, dib baan u dhashay. Taariikhdeeda cusub ee dhalashaduna maantay ka bilaabmaysaa. Iminka waxay ka dambeeya waa inaad sidii hore igu soo hagaagin.
Miyad ilowday warqad nootaay 6 bilood inaad saxiixday? Mise warqadda furniinka ee gacantaada ku jirtaa kuu been sheegtay?
Inaan kuu shaqeeyaan saxeexay, laakiin inaad addoonsato kuumaan saxiixin. Qofka shaqaalihiina inuu xuquuq leeyahay ha ilaabin.
Hadda ma inaan ku idhi xaaskayga cusub guurkeenii hore ka qari ayaa saasoo dhan kuu dhibaysa?
Adduunkan hadda la joogo ma jirto wax bilaash lagu sameeyaa. Aan ka qariya maxay tahay faa'iidada igu jirtaa?
Faa'iido noociyaad rabtaa markaa?
Dib baan uga wada hadli doonaa.
Marka Liibaan wuxuu taagaya dee Ma Bilanta aqaana ma dibeed noqotay? Dibeed baa rabshay bay taagan tahay Bilan. Waa Bilan dhaha kala gedinaysaa. Tiin Bilan baasha u fadhisaa. Liibaan xitaa waxaa lagu oranayaa dee aan ka qariyay way faa'iido ugu jirto mar kale ka hadlaynaa looga istaagan meesha dhac dhac. Waraa Bilan, tiin Bilan dee waa gambar gaaban bay Liibaan uga fadhiyeen. Ugu dambeyna Liibaan baa jeesjeeska Liibaan ugu jeesjeesi rabay baa bilaa horo. Marka halkaa dee waxaa nooga muuqda Bilan inay xorriyadeeda heshay. Macyali baa isla soo baxday indhaadeeg banaanka ninkii Liibaan ahayne wuxuu ku dambeyn doono iyo daacadnimada naagta aasi yahay wuxuu ka dheefi doono baan isla falqeyn doonaa insha Allah qaybta xigta. Inoo ballan asxaabteyda. Bye bye.